War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo nuqul ka mid ahi soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Gobonimo ayaa u dhignaa sida tani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Cabdiraxmaan Maxamuud Ibraahim Saqadhi oo ku geeriyooday xalay oo taariikhdu ahayd 28-kii bisha labaad 2021-ka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, isla mar ahaantaasina lagu aasay. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey oday ka baxay dalka iyo dadka reer Somaliland, door muhiimana ku lahaa dib u dhiskii dalka iyo nabadeyntii shacbiga Somaliland ku dhaqan, isla mar ahaantaana xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey, waqti xaadirkana ka mid ahaa xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka Alle uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaana ku saxeexnaa war-saxaafadeedkaasi. Cabdirasaaq Cabdisalaan, telefishinka Gobonimo, Hargeysa.